Horta sideeda ahaan xeerka ujurada maxkamadda waxaa la soo saaray 1973. Waxaa ujuradaha maxkamadaha waxaa loola jeedaa in la furto galal dacwo oo ay dadka dacwoodaan ujurada ku waajibayso. Marka waxaa kaloo jirta isla sharcigaas waxaa la bedelay 1981-dii. Xataa annaga haddii xataa ay dowladda lahaan lahayd awood sharci ay ku bedeli karto xilligan iyo xilli kastaba, maadaama qodobka 139 ee dastuurka federaalka Soomaaliya uu qabo sharciyada waxaa wax ka bedeli karo sharci la mid ah. Marka sharci jiray wax loogama bedeli karo sharci lagu dhaqangelinayo sharcigaas. Taas waa kow.
Waaya.
Tafaasiisheedana waa laga hadli doonaa. Labo, sharciyada waxaa yaab leh waxay ka hadlayaan sidooda ahaan ujuro, waxayna aadeen meelo kale oo aysan shuqul ku lahayn. Mihnada qareennimada waxaa lagu qoraa diiwaanka qareennimada oo qofka loo aqoonsadaa inuu qareen yahay. Marka lagu qoro diiwaanka qareennimada.
Waa gartay.
Aalbaha la yidhahdaa adduunyada kale. Aalbaha marka lagu qoro sanad kasta in lagu qoro maaha, maxaa yeele maaha meherad ganacsi maaha oo sanad kastaba sida dukaan oo kale la leeyahay shati la imow. Meheradda qareennadana shuqulkuma laha ujurooyinka maxkamadaha. Waa meherad gooniya adaha oo aqooneed sida takhtarnimada, sida injineernimada oo kale ah. Marka wax la yaab la waxay ahayd waxaa la isku milay sharciga qareennada oo sharci ka duwan sharciyadaas laftigooda ah oo aan shuqul ku lahayn, iyo waxaa la isku milay sharciga ujuradaha dacwooyinka, gal dacwo sidii lagu furan lahaa.
Sharciyadaas la isku milay ee aad ii sheegayso marka maxay caqabadaha oo ay isku yihiin marka, ama ma qodobo iska hor imaanaya? Bal inoo faahfaahi.
Sideed ahaanba sharciga qareennada waxaa la soo saaray 75-tii. Sharcigaas waxaa haddana wax laga bedelay 1980-kii. Wax ka beddelka lagu sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo sida uu qofka qareen ku noqonayo meeshaasay ku caddahay. Marka intuu yimaado wasiir aan sharci dastuurka u ogolaanayn inuu soo saaro xeer hoosaad, maxaa yeele dastuurka federaalka kuma qorno inuu golaha wasiiradu ay soo saari karaan xeer hoosaad. Xeer hoosaad ama xeer lagu dhaqangeliyo sharci jiray. Sideeda ahaanna haddii xataa ay sharci samaynayaan waxaa lagama maarmaana in iyagoo wada dhammaystiran oo golaha wasiirada ay sharciga soo diyaariyeen kadib baarlamaanka geeyaana la ogolaado. Waxaan caadi ahayn in meheradda qareennimada lagu daro. Teeda labaad, markay dagaalo dhacaan sidooda ahaan adduunyada waxay ku dhaqantaa aad iyo aadna loo wada yaqaanaa in ay dhashaan in dadka ay hanti isku qabsanaan dagaalada sokeeye kadib. Dowladihii jiray dhammaantood ee yimid burburka kadib, weliba gaar ahaan tan iyo dowladdii Cabdilqaasim ilaa haddeer, waxaa laga sugayay dowladda inay keento sida lagu xallin lahaa dacwooyinka milkiyadda la kala boobay oo dadka qaarkood guryahooda hortiisa ay ku aasan yihiin inta xoog looga qaatay. Marka dacwooyinka noocaas oo kalea in dadka loo diido, dadka in loo diido inay u dacwoodaan oo aan la samayn cid kala dhex gasha oo soo celisa, maxaa la yidhahdaa, naqshadihii, oo soo celisa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii milkiyadda caddaynayay aan loo samayn sida adduunyada kale oo dhan ay u dhaqantay. Vietnam dagaala ka dhacay, ee wadamo badan dagaala ka dhacay. Waxaa la sameeyey, waxaa dhammaantood loo wada sameeyey waxa la yidhahdo land dispute commissions aa loo sameeyey, aan ahayn midka hadda dowladda hoose ka dhisnaan jiray. Waxaana loogu talagalay dadka inay iyadoo aysan kharash ka bixin, maadaama sababta looga qaatay ay tahay sharci darro, haddana dhulkooda ay u dacwoon karaan iyagoon kharash bixin. Waxaa la yaab leh marka dad masaakiina oo guryahoodii ka maqan, maxaa yeele inta badan dacwooyinka waddanka ka jira waxay u badan yihiin guryo laysku haysto. Guryihii laysku haystay marka qofka in lagu qaaliyeeyo ee la dhibaateeyo xataa waxay u diideysaa isaga, maxaa la yidhahdaa, inuu u dacwoodo xaqiisa soo ceshado.
Fariintaada ugu dambeysa marka ee arrintan aad ka dirayso maxay tahay?
Waxaa kaloo jira oo la yaab leh waxaa kaloo la yaab leh waxaa kaloo la yaab leh sharciga jiray oo ku saabsanaa ujurada wuxuu isaga qoraya wax ka duwan xeer lagu dhaqan gelinayo maba lagu samayn karo sideed ahaan.
Adduunyada weligeed kama dhicin. Annaga dowlad hadda dhalatay maahin, mana filayn 2020 in lasoo saarayo xeer lagu dhaqangeliyo sharci oo isla sharciga u dhaqangelinaya kasoo horjeedo. Isla markaasna Dadan meherado aan sharcigaas ku lahayn uu soo geliyo.
Ugu dambeysa marka ee aad diraysa maxay tahay?
Dacwad iyo qareen labay keliya.
Waayahay.
Ujuuro dacwaana laga hadlayo.
Waayahay, ugu dambeyn marka fariintaada arrintan aad ka dirayso maxay tahay?
Waxay tahay horta nasiib wanaag hadda golo wasiiro cusubaa la sameeyey. Wasiirkan xaq ma ulahaa mase ulahayn, qareeno badanaa jooga oo ka wada hadli kara. Marka oo ahayd maxaa la yihahdaa, inay sii fuliyaan waxyaabaha aan daruuriga ahayn, inay sharci kaligeed soo saarto iyadoo aan la bedelin ma ahayn wax nidaama. Teedana sharcigay soo saarteen inuu si cad uga soo horjeedo dastuurka waa khalad. Wasiir wasiirro kale la tashaday wax ma soo saari karo. Waxaa wax soo saari karo oo sharci cusub samayn kara golaha wasiirada. Sharcigii jiray oon wax laga bedelina sharciga lagu dhaqangelinayo kama hor iman. Waana fadeexo waaye Soomaaliya 2020 in sidaasoo kalea golo wasiirada Soomaaliyeed qof sheeganayo uu soo saaro, aaday nasiib darro u tahay.
Waayahay, adiguna soo dhawow, bal maxaad ku daraysaa dabcan Abukaati Tahliil warkiisa?
Aad iyo aad baad mataqaanaa u mahadsan tahay. Dhammaan arrintan ku saabsan ujuurada horta laga hadlay beryahan socotay oo uu wasiirka maaliyadda soo saaray la yiri, waxaa ka hadlay qareenada oo dhan, dhammaan wada hadleen, laakiin aniga run ahaantii waxay nagu noqotay, aniga khaasatan waxay igu noqotay wejigabax, sababtoo ah xeer nidaamiya horta waa marka hore in la fahmaa wuxuu yahay. Xeer nidaamiye muxuu yahay? Xeer nidaamiyuhu ma aha sharci maaha. Halkana waxaa jira sharciyo badan oo macnaha 66 law xeer nidaaminta ujuurada 66dii xataa waa jiray. Waxaa baabi'iyey kii 73dii, kii 73dii, sharcigii 73diina waxaa baabi'iyey, meel baa laga bedelay, meelaha laga bedelayna waa kuu iftiimin karaa. Horta waxa laga hadlayo waa ujuuro. Ujuurada marka la leeyahay macnaha waxa waaye maxkamaddu adeegay qabataa, adeegaas ay qabato ayaa waxa waaye fiigii la bixin lahaa waaye. Marka ujuuro marka la leeyahay waa in lagu koobaa fee waaye, waa in lagu koobaa sidii sharci xeerkii ugu dambeeyey ee 81dii wuxuu soo baxay 16kii May 1981dii. Waxaa laga bedelay kan 73dii, isagoo uu ka dhiganayo tixraaca uu ka dhiganayo ayaa wax laga bedelay, oo waxaa laga bedelay dacwadaha. Markii hore waxay ahayd sida hadda uu u qoray oo uu kala dhigdhigay oo uu leeyahay maxkamadda gobolka darajada koowaad, darajada labaad ilaa iyo maxkamadda sare. Laakiin waagii 81kii waa la bedelay. Waxaa la yidhi maxkamadda ujuurada markay ka hadlayso bilaabaya oo keliya hal mar keliya la dhiibaya, hal mar ayaa la bixinaya. Halkaas mar oo la bixiyo gobolka ayaa ilaa saddexda darajoba ay soconaysaa. Mideeda kale, maxkamadaha idaariga ah, taas waa arrimaha aan ku daraayo, waa siday uga hadleen qareenada saxay ahayd, laakiin arrimahaas lama sheegin. Maxkamadaha idaariga ah iyo maxkamadaha dastuuriga ah iyo waxyaabaha ay sheegayaan ee lacagaha ay sameeyeen wax jira ma aha, sababtoo ah loogama hadlin, horena loogama hadlin, culaysna ma aha in caqabad lagu sameeyo arrinta mataqaanaa ku saabsan. Marka waxaan rabaa maalin kaloo muhiim igu ah oo aad iyo aad muhiim igu ah, aad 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 iyo aad muhiim igu tahay, waa arrinta ku saabsan qareennada. Ujuurada marka laga hadlaayo, adeega maxkamadaha ay qabtaana loogu talagalay, waa xeer gaar ah waaye. Arrinta kale ee ku saabsan qareennadana, qareennadu naftirkoodu adeegay qabtaan. Waxa la siiyana waxaa la yidhahdaa xushmada qareenka, waxayna leeyihiin sharciyayna ku dhisan yihiin, xeeray ku dhisan yihiin. Wejigabax halka uu ka yimid halkaas waaye in laysku daro. Hay'ad wax mataqaanaa adeeg bixisa ayaan nahay annaga naftirkeena, hay'ad jirtaan nahay, sharciyaan ku nahay, legal aid aan samaynaa mararka qaarkood, sida maxkamadda ay u samayso naftirkeeda inay u cafiso ujuurada, ay u cafiso dadka saboolka ah ee masaakiinta ah, annaga naftirkeena waa samaynaa. Marka in laysku dhex daro laba sharci oo sharcigii qareennada iyo sharcigii ujuuradaha laysku dhex daro wax jira maaha. Mideeda kalena ma jiro xeer nidaamyahan ma ah mid jiraayo, sababta wuxuusan ku jirin ma waafaqsano Sharcigii ujuurooyinka ma waafaqsano oo sharciga ujuurooyinka ugu dambeeyey wuxuu u kala qaadaya.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa
May, tan muhiim waaye. Okay, wad wad wad, adaa ka bixi doona, wad.
Wax badan baad ka shaqaynayseen arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha iyo sharcigan hadda idinku aad dhaliilaysaan oo aad leedihiin waktigiisi lama joogo ama sharci kale ka hor imaanaya.
Sharci maaha horta, sharci maaha, sharciga ku tilmaamay xeer nidaamiyaa la yidhaha.
Xeer nidaamiya yaad kala hadasheen marka?
Xeer nidaamiyaha waxa waaye yah.
Cid ilaa iyo hadda aad kala hadasheen in uu yacni uu qaldan yahay ama waxyaabaha hadda aad ka tilmaamaysaan inay ku jiraan dad aad kala hadasheen ma jiraan, gaar ahaan wasaaraddii soo saartay iyo cidda ku shaqada leh?
Maxaa tiri? Waxa waa hadleen qareenadoo dhanaa hadlay, qareenada oo dhanaa hadlay. Arrinta ku saabsan qareenaday ka hadleen oo lagu laisku dhex daray oo la leeyahay annagu adeegaan bixinaa, ujuuraadna laga rabaa. Annaga waxaan u nahay qareen, waxaan u nahay qofka klientiga ah ee ujuurada maxkamadda bixinaya, laakiin annaga in ujuurana laga qaadan maayo, waayo annaga naftirkeena adeegaan bixinaa, waxaan qaadanana xushmada qareenkaa la dhahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa arrin kaloo muhiim ah inaan hoosta ka xariiqaan rabaa, taas inaad ila ogaatid oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa ujuurada laga hadlayaa waxa dacwad madani ah waaye, ee ma aha dacwad idaari ah, ma aha dacwad oo dastuuri ah, ma aha markii waxa waaye waxaa loo kala saaraa haddii dacwadda ay madani tahay, dacwaddu waxay ku saabsanaan kartaa wax oo hanti lagu qiimeyn karo. Boqoleyaan la isticmaali jiray, xeerkii ugu dambeeyey boqoley u isticmaalaya oo laga bedelay. Marka waa wax lagu qiimeyn kara dacwaddu. Haddii la yidhahdo dacwad madani leh, haddii la yidhahdo dacwadda madaniga waa kala duwan tahay. Dacwadda madaniga waxay noqotaa mid oo hanti maal laysku dacweynayo oo laakiin lacag lagu qiimeyn karo. Waxay noqon kartaa mid lacag laysku dacweynayo iyo mid aan lacag. Dacwad madaniya waxaa jirto aan xataa lagu qiyaasi karin, macnaha lacag lagu qiyaasi jirin. Kaasna waxaa saas in loo kala saaraa la rabaa. Ee dacwooyinka dacwooyinka dacwad madani leh in la yidhaahdo qalad waaye.
Waaya.
Middaa saas darteed waxaan aad uga cabanaynaa xeer nidaamiyana sidiisa waxa waaye ma soo saari karo wasiirka maaliyaddana ma laha. Xeer nidaamiya waxaa soo saarta wasiirka uu qusayso oo ah wasiirka cadaaladda. Marka ujuurada maxkamadaha waxaa ka hadli kara oo keliya waxaa ka hadli karo wasiirka cadaaladda. Isla markaasna marka lasoo saar golaha wasiire, marka lasoo saaro uu soo saarana golaha wasiiradu geynaa, golaha wasiirada marka uu geeyona baarlamaan lama geeyo. Golaha wasiirada markuu geeyona waxaa soo saaraya mataqaanaa madaxweynaha dekreeto kusoo saaraya.
Waaya.
Waxaana la yidhaahdaa mataqaanaa xeer nidaamyaha la yidhahdaa waa derajada labaad waaye. Waxa waaye heerarka sharciga dastuurka ugu sareeyo, waxaa ku xigo sharciga ku xigo, kadib waxaa ku xigo sharci oo xukuumadda ay samayso oo leh awood sharciya la dhahaa, kaas baarlamaanka la geeyaa. Kan waxa waaye waxa sharciga markuu soo baxo ayaa lagu dhaqangeliyaa, dhaqangelinta sharciga waaye.
Waayahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kala ahaayeen Abukaate Tahliil Xaaji Axmed iyo sidoo kale Abukaate Cabdikariin Maxamed Soomaali oo iyagoo ku sugan waddanka Talyaaniga qadka toos iigu warramayay. Aad baad u mahadsantihiin, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa labadiinaba.